Xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka Horn Cable maanta kula hadlay hoteelka Daalo ayaa ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 oo faraba'an ku haya gobolka Togdheer. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caawimo la soo gaadhaan dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ee ay saameeyeen cudurka COVID-19 iyo sidoo kale abaaraha baahsan.
Gobolka Togdheer waxaan filayaa inuu yahay gobolka maanta ugu culayska badan inuu yahay, waayo waxaad ka arkaysaa runtii dhimashada iyo bukaanjiifka ama dareenka bulshadu ay ka qaadatay marka runtii argagixisada li aad ka arkaysaa siday u dareemeen reer Burco. Qofkuna markuu wax dareemo, macnaheedu waxa weeyaan dhibtii baa taabatay weeye. Xukuumadda waxaan u sheegayaa runtii in aad iyo aad gobolka culays u saaran yahay. Xukuumaddu wayna gobolka si fudud oo dhaqso ah runtii gargaar ula soo gaadha. Cabashada dhakhaatiirtu ay fidiyeen iyo dalabaadka ay fidinayaan waa habboon tahay, sababtoo ah gobolku wuu ballaaran yahay. Ciladuna waxay kaga socotaa iyo dhibtu miyiga ayay kaga imanaysaa. Dadka iyagoo xanuunsan yahay miyigii laga keenayaa, magaaladii baa la keenaya. Wasaaradda waxbarashada, runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa shirlihii khamiislaha ee wasiirlaha waxaa lagaga hadlayay caafimaadka iyo abaarta. Khamiistan inaad kaga faa'iidaysato, wasiir, ardayda yaryar ee primary-ga ee face mask loo xidhay ma aha control, way kala xadeen, way kala bedelanayaan, way ku ciyaarayaanba. Marka waxaad dareemaysaa in ardayda secondary-gu haa way hanaanin karayaan naftooda iyo qaab dhismeedka loogu wacyigeliyey ee wasaaradda caafimaadka iyo Telesom ay runtii dadaal ka sameeyeen wacyigelinta, laakiin ardayda yar ee primary-ga ahi ma samayn karayaan control intaa leeg. Wasiir, waxay ka soo qaadayeen hargab midhan bay ka soo wada qaadeen, guryihii bay la wada yimaadeen, waalidkiina wuu ku wada dhacay. Iskuullada private-ka waxay ku jiraan guryo ceeriya oo nin walba laba balood oo afar qol ama shan qola buu iskuul ka dhigay. Waxaana galaas walba 60 baa fadhiya ama 50 baa fadhiya, wasiir. Taa qudheeduna damage bay ku keentay ardayda yaryarayd. Markaa taana waxaan leeyahay, wasiir, inaad kaga faa'iidaysato shirlahan khamiislaha wasiirlaha talo qaran aynu ka yeelano oo runtii ardayda yar la fasaxo. Cutub inaga taga waxaa ka wacan, waxaa ka xun cudurna laayaa ka xun, laakiin cutub inaga taga waa ka soo kaban karanaa. Taana wasiir waan kula wadaagayaa, anigoo weliba ah ku jira gobolka guddida horumarinta degmada oo runtii shaqadeeda ay tahay kormeerihi imika aanu sameynay ay tahay inay ardaydaasi ceeri tabanayso. Ta abaartu gobolka wuxuu ku jiraa jiid ballaaran oo xoololaya. Waxaa ka jirta abaar baahsan oo fara badan ilaa runtii deegaanadiis oo dhan. Maalmo dhowto roob baa da'ay, iyadoo runtii deeqda si wacan loo soo wado. Roobkaa waxaa lagu yara niyad jebiyey in ay biyo galeen dhulkii. Maaha, waa ilaa Daroor ilaa iyo Caynaba, waa jiid dheer oo noocaasa oo 10 kilomitir balliciisu yahay. Taa qudheedana xukuumadda waxaan u sheegayaa in abaaraha, qaybta abaaraha iyo gurmaadku, wixii biyo loo hayo loo gaarsiiyo, weliba biyaha iminka ugu sii daran ugu muhiimsan. Qodobkaasna waa ka abaarta oo gobolku jiid ballaaran buu ku jiraa ilaa Sanaag, ilaa iminka Sool, ilaa Togdheer. Jiiddaas way ballaaran tahay, dadkana aad bay isu dhex galeen. Ilaa iyo Saaxil baa iminka laga soo guuray dadkii gubankii. Marka wax roob oo da'ay oo maanta wax la odhan karo waxbuu geliyey baraagaha yar wax gelgeliyey mooyaane ma jirto, laakiin Ilaahay u shubay baa u shubaya, insha Allah, bismillahi kariim.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.